Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca caalamka aynu kal walba aynu kusoo ururi jirnay wararka markaasi ka cusub dunida ka gees ka gees. Daawadayaal, anagoo mar walba idiin keena warar kala duwan. Wararka ugu waaweyn iyo qodobada aad ku daawan doontaan maanta ama caawa wararkeena waxaa kamid a Waqooyiga Kuuriya oo sheegtay inay ka warheshay in Mareykanku diyaarinayo weerar culus oo dalkooda ka dhan ah iyo magaca ay ku tilmaameen weerarkaasi, iyagoo faahfaahin ka bixiyey markii ugu horeysay Waqooyiga Kuuriya inay heshay xog buuxda oo ku saabsan weerarka Mareykanka. Dalka Ruushka oo la ogaaday qaabka ay hay-adiisa sirdoonka u shaqeyso iyo dad badan oo ay halakaysay ama ay qoorta ka gurtay. Dayax gacmeedkii ugu weynaana waxaa tijaabiyey nin u dhashay dalka Mareykanka oo isagoo aan ahayn hay-adda dayax gacmeedka ama aan hoostegin NASA, oo si madax banaan dayax gacmeedka u horumariyey ama markaasi u diray. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna wuxuu dalbaday in isku soo bax military iyo dhooltuskii ugu weynaa abid ee Mareykanka ka dhaca la dhigi doono, taasoo dad badan ay kasoo horjeesteen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka iyo warbixinaheena maanta ama caawa. Dabcan waa 7dii bishii labaad 2018, Arbaca, iyo mar kale iyo qodobadeenii dunida iyo warbixinihii ugu waaweynaaye. Aan ku bilaabe warar kasoo baxaya dalka South Africa ayaa sheegaya in laga yaabo in madaxweynaha Koonfurta Africa Jacob Zuma uu xilka ka dego, waxaana la sheegay in uu u eg tahay inuu aqbalay codsigii loo soo bandhigay, balse uu doonayo in markaasi asagana loo oofiyo shuruudo. Xisbiga ANC ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in shirkii ay la yeesheen Zuma ay kasoo baxeen arrimo midhodhal wanaagsan ah, islamarkaana ay dib u dhigeen shirkii golaha dhexe ee looga doodi lahaa mustaqbalka Mr Zuma. Sidoo kale baarlamaanka Koonfurta Africa ayaa dib u dhigay waqtigii uu furmi lahaa kalfadhiga sanadkan, sababtoo ah baa layidhi mustaqbalka madaxweynaha iyo kasoo reynta wararka kasoo baxaya bay yirahdeen kulanka ay wada yeesheen madaxda markaasi ANC iyo madaxweynuhu. Marsii horeysay oo shalay ahayd, hay-adda Nelson Mandela Foundation ayaa ugu baaqday in uu Zuma is casilo, iyadoo sheegtay inuu xilka hayay intii uu xilka hayay dalka uu ka dhacay boob culus iyo hantida dadweynaha oo si baahsan loo xaday. Haddii uu diido baa layidhi go-aanka ANC ee ah inuu iscasilo, wuxuu luminayaa aqlabiyadda baarlamaanka si sahlan, iyadoo codka kalsoonida looga tuuri karo, kadibna baarlamaanka dhexdiisa lagu fadaxadee karo, ayaa layidhi Mr Zuma. Xisbiga mucaaradka ayaa dhowr jeer Zuma ka keenay motion, balse markasta tirada badan ee xildhibaanada ee xisbiga ANC ayaa muquuninayay, kuwaasoo markaasi daaqada ka tuurayay codadka ka dhanka Mr Zuma oo ka tirsan isagoo xisbigii ugu weyn dalkaasi South Africa ee ANC. Xisbiyada mucaaradka ayaa iyaguna sheegay inay ku rayaaqsan yihiin haddii xisbigu uu go-aansaday inay isagu arrintooda xalilaan. Warar aan la xaqiijinaya sheegaya in qodobada ama shuruudaha uu dalbaday Mr Zuma ay kamid tahay in damaanad qaad laga siiyo inaan dacwad lagu soo oogi doonin kolka markaasi uu xilka ka dego, oo aan markaasi la eedey karin ama maxkamad la saari karin, isagoo markaasi codsaday in markaa ay tahay in laga joojiyo wax kasta oo baadhitaan ah oo ka dhana. Halkaad naga daawanaysaan waa Horufadhi Media. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence ayaa si kalo looga hadlay xidhiidhka soo hagaagaya ee labada Kuuriya, wuxuuna sheegay in aan marnaba la aamini karin Kuuriyada Waqooyi. Isagoo ka hadlayay dalka deriska la ah labadaasi dal ee Jaban, ayuu sheegay in ciyaarihii wadajirka ahaa ee sanadkii 2006dii ay u safteen labada dal ay Kuuriyada Waqooyi tijaabisay gantaal 8 bilood kadib ciyaartaasi. Waxa uu Kuuriyada Waqooyi ku tilmaamay dalka oogada adduunka ugu arxanka daran uguna kali taliska xun buu yidhi, islamarkaana ah buu yidhi dal ama jaxanjaxa uu haysto oo markaasi cawaaqib xumo ku ah dunida oo dhan. Wuxuu intaas ku daray in Mareykanku ay wax kasta u furan yihiin inay tallaabo ka qaadaan xukuumadda Pyongyang, islamarkaana aysan meesha ka saari karin inay damaanad qaad siiyaan koonfurta, taasoo ah inuusan Mareykanku uusan qaadin dagaal dhexda looga jabiyo Waqooyiga Korea. Balse meesha kama uusan saarin in uu la kulmi doono saraakiil ka socota Waqooyiga Korea mar la weydiiyey. Mike Pence ayaa ka qaybgalaya furitaanka ciyaaraha, sidoo kalena ay ka qaybgalayso gabadha la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Gabadhani oo saameynteedu badan tahay oo lagu magacaabo Kim Yo Jong ayaa ah gabadha ugu yar ee qoyska reer Kim Jong Il oo ah hogaamiyihii hore ee Kuuriyada Waqooyi. Ka qaybgalka Kuuriyada Waqooyi ee ciyaarahan ayaa loo arkaa isu soo dhowaansho xiriirka labada dal ee muddada aad ka dheer u xumaa, balse wuxuu ay u muuqataa in ay arrintaas aysan.
Farxad gelinin Mareykanka. Sidoo kalena gabadha uu dhalay madaxweynaha Mareykanka Ivanka Trump ayaa iyaduna goobta joogta, balse dadka u dhuun daloola siyaasadda ayaa sheegay inay issoo dhawaanshaha aysan waxba ka bedeli doonin damaca hubka nukliyeerka ee Waqooyiga Korea. Gabadhan oo saameynteeda badan tahay oo lagu magacaabo Kim Yo Jong ayaa ah gabadha ugu yaray qoyska Kim Jong Il, iyada oo saacadihii ugu dambeeyay uun la shaaciyey socdaalkeeda, iyadoo aada loo qarinayay inay kasoo qeybgelayso shirkaasi sababo ammaanka gabadha lagu tilmaamay. Horey waxaa koonfurta u gaadhay wasiirka isboortiga waqooyiga Kim Il Gu oo horkacayay 128 qof oo ciyaaraha ka qeybgelaya, waxaana la sheegay in 22 kale oo uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka iyaguna ay tegi doonaan. Waxaa la sheegay in gabadhan ay fariin ka sido walaalkeed oo ay u tahay qofka ugu dhow ee la taliya. Mike Pence waxa uu sheegay in ciyaarahan ay kala qayb galayaan qoyska nin lagu magacaabo Otto Warmbier oo u dhashay Mareykanka, kaasoo dhintay wax yar uun kadib markii laga soo daayay xabsiga ku yaala dalkaasi koonfurta dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, oo markaasi ahaa arday halkaasi u tegay arrimo dalxiis, balse Waqooyiga Kuuriya ay cadaadisay, dhibaatooyin jirdilahoo loo geystana u dhintay cunugaasi markii uu yimid dalkaasi Mareykanka dib uga soo noqday. Daawadayaal, wali halkaan nagala socotaan waa Horfadhi Media. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ugu baaqay ciidamada Turkigu inay joojiyaan dagaalka military wuxuu ugu ka dhanka ah gobolka Cafrin ee dalkaasi waqooyigiisa ku yaala Syria. Hadal isagoo ujeedinayay wakaalada wararka ee dalkaasi Iran ee ISNA ayuu Xasan Ruuxaani wuxuu u sheegay in ama ku baaqay in ciidamada Turkigu ay dhimaan waxa ugu yeedhay howlgalkan military ee u eg buu yiri mid lixaad leh. Wuxuu yiri: "Waxaan ugu baaqanaa Turkigu in ay joojiyaan ama ay sida ugu horeysa, waqtiga ugu horeeya, ay faraha kala baxaan dalkaasi Syria islamarkaana aysan sii badinin dhibaatada xoogan ee dalkaasi awalba ka jirtay," ayuu sheegay. Mr Ruuxaani ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi ay dooneyso in ay la xidhiidhaan Turkigu ama ay damaanad ama ay fasax ka helaan howlgalkooda ah madaxweynaha Asadka dalkaasi xukuma Syria. Xasan Ruuxaani ayaa wuxuu ugu yeedhay kooxda dagaalka ka wada waqooyiga dalkaasi YPG in ay tahay kuwo argagixisaa, balse sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Turkigu ay wado wuxuu ugu yeedhay dagaal markaasi awoodiisa ay ka badbadisay, islamarkaana wuxuu sheegay inay si xoogan ay u dhimaan ugu yaraan howlgalka military ay wadaan ee loo bixiyey howlgalka la yihahdo the Operation Olive Branch. Wuxuu hadalkiisa kusoo beegmayaa iyada oo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ciidamada Mareykanka ee ku sugan magaalada Manbij ee gaadhaya 1000-ka askari ugu baaqay inay shadaafaadkooda ka qaataan halkaasi, islamarkaana saacadahaas u horeeya ee magaalanimada Khamiista ah ay ciidamadu ka tallaabi doonaan gobolka Cafrin oo ay haatan magaalada degmada ah ee ugu weyne ku hareereysan yihiin, islamarkaana ay cagta saari doonaan dhabada aada bay yidhaahdeen magaalada Manbij oo iyadu 100 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada gobolka Cafrin, iyadoo 60 kilomitir u jirta magaalada u dambeysa ee xuduud ahaan gobolka Cafrin. Waxaana uu sheegay in ay ciidamada Mareykanku hadday run sheegayaan iyo la shaqeyntooda ay joojiyaan, buu yidhi, in ay hubsiyaan dowlada kooxda YPG ee dowladda Turkiga ciidamadooda la dagaalamaysa. Madaxweynaha Turkiga wuxuu sheegay in 5000 oo baabuur ah oo qaarkood taangee yihiin iyo 2000 oo diyaaradood oo hub ah ilaa iyo waqtigii ay xidhiidhka samaysteen labada kooxda iyo dowladda dalkaasi Mareykanku ay soo gaadheen dalkaasi Turki Suuriya oo ka dhanaa dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama uu si weyn uu been ugu sheegay, islamarkaana uu been diblomaasiyadeed u sheegay, buu yihi, dalka Turkiga. Wuxuuna sheegay in ay muuqato in madaxweynaha haatan talada hayay Donald Trump isaguna uu jidkii uu markaasi hore uun uu raacay. Wuxuu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Mr Trump uu kolkii la doortay u sheegay in ay magaalada Manbij horaantii horeba ay ka baxayaan, islamarkaana gacanta loo geli doono dadkii asalka ulahaa oo ahaa Carabta Suniyiinta ah, balse gacanta loo geliyay, buuri, Kurdiyiinta. Wuxuuna sheegay in haatan uu Turkigu go-aansaday inuu ay iyagu noqdaan kuwa intay cagta mariyaan kooxda YPG ee magaalada Manbij Ay gacanta u geliyaan dadkii lahaa oo ah, buu yihi, Carabta deegaanka u dhalatay. Isagoo wariyaasha kula hadlayay xarunta Vaticanka ee dalkaasi Talyaaniga ayuu wuxuu sheegay in ciidamadiisu aysan ka joogsan doonin dagaalka ilaa iyo intay ka eryayaan waxa uu ugu yeedhay kooxda argagixisada ah dalkaasi guud ahaan Syria. Halkaa daawadayaal nagala socotaana waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey iyo warbixino ayaan idiin haynaa. Dhowaan sidaad maqasheen ama warbaahinta shalay ama wararkeena aad ku maqlayseen, daawadayaal, waxaa jiray in warbaahinta dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan jariirada New York Times, ay sheegtay in dalka Israa'iil uu wado duqeymo har iyo habeen ah oo ciidda dalkaasi Masar ah. Arrintan ayaa xiisad xoogan ka dhalisay Bariga Dhexe oo dhan, iyada oo warkaas uu noqday warka sida weyn ay warbaahinta bulshada dadka ku xidhiidha ee Carabeed ay uga doodayeen ilaa iyo 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Waxaana arrintaas dhalisay wax loogu yeedhay cadho weyn. Inkasta oo dalka Masar gacan xoogan oo gacan bira lagu maamulo, islamarkaana warbaahinta oo dhan ay cadaadis saaran tahay, islamarkaana ay kooban tahay warbaahinta bulshada ee lagu wada xidhiidho, maadaama madaxweyne Cabdifataax Al Sisi uu arrintaasi si weyn gacan bira ogaga qabtay oo dadka uu ku hayo, haddana waxaa soo baxay warkii ka daran, kaasoo weliba isagoo aan ahayn mid la qariyey ee warbaahinta Carabta oo dhan ay qorayso. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa meel mariyey go-aan ogolaanaya 70 sano kadib in diyaaradaha ku socda magaalada Tel Aviv ee xarunta u ah dalkaasi Israa'iil ay dul maraan hawada dalkaasi Sacuudi Carabiya. Diyaaradda la yidhaahdo Air India ayaa loo ogolaaday in ay hawada dalkaasi, hawada qaran ee dalka Sacuudi Carabiya, ay isticmaasho iyadoo ku socota magaalada Tel Aviv ee xarunta dalkaasi Israa'iil. Sida uu qorayo joornaalka maalinlaha ee kasoo baxa dalkaasi Israa'iil la yidhaahdo Haaretz, ayaa go-aankan wuxuu yimid, baa layidhi, kadib markii ay dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo kuwa Israa'iil isku soo dhawaadeen. Waxaana bishan wuxuuna hirgelayaa, baa layidhi, ama uu dhaqan gelayaa bishan March ama bishan saddexaad ee haatan soo socotay lagu soo aadanay sanadkan. Diyaaradda kasoo duusha magaalada Delhi ee xarunta dalkaasi Hindiya ayaa waxay si toosa u tegi doontaa magaalada Tel Aviv, iyadoo horey diyaaraddu ay u fadhiisan jirtay magaalada Camaan. Waxaana haatan ay diyaaraddu si toosa u fadhiisan doontaa magaalada Tel Aviv, iyadoo keliya oo qaadanaysa inay socoto 2 saacadood iyo badh oo keliya, maadaama waxaa la yidhi route-ka markaasi ama marinkan Sacuudigu uu yahay midka ugu dhow ee diyaaraddu ay u isticmaali karto inay si degdega ku tagto dalkaasi Israa'iil. Joornaalka Haaretz wuxuu sheegay in arrintaas taa micnaheedu uu yahay in diyaaraddu ay markaasi yaree doonto shidaalka ay isticmaasho iyo qiimaha uu ku kacayo markaasi tigidhada ay dadka reer Israa'iil ay ku dhoofaan, oo ayaguna aada raqiis u noqon doona, baa layidhi, islamarkaana aada uga jabi doona kii hore ay ku dhoofi jireen kolka ay timaado markay Hindiya u socdaan. Hindiya oo iyadu cusboonaysiisay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha isaguna dalkaasi Hindiya ee la yidhaahdo Narendra Modi, oo isaguna ka socdo xisbiga la yidhaahdo JPJ, oo isagu ah xisbi isaguna necab muslimiinta oo Buddhist ah ayaa ama ah Hindu ahna yidhaahdo, ayaa xiriir wanaagsan la samaystay dalkaasi Israa'iil. Wuxuuna noqday Narendra Modi ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Hindiya ee taariikhda booqda dalkaasi Israa'iil islamarkaana taga. Waxaana Israa'iil iyo Hindiya dhawaanahan oo dhan ahaayeen kuwo aada isugu sii dhow. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaan la sheegin ujeedada iyo sababta ay arrinta u fududeysay, balse war qoraala, warbixino ay qorayaan araahda warbaahinta dalkaasi Carabta, dalka Carabta, ayaa waxay sheegayaan in arrintan uu ogolaaday markii ugu horreysay islamarkaana uu fasaxay ninka maamulo dalkaasi ee awoodda badan leh, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Waxaana sheegay in 70 sannadood kadib ay hawada dalka Sacuudi Carabiya ee barakeysan ay marayaan diyaarada ku socda dalkaasi Israel, kuwaasoo markaasi gee kara, qaarkoodna ay yihiin cargo ama xamuul oo u geenaya waxyaalaha ganacsiga ay Israa'iiliyiinta u baahan yihiin iyo kuwa shacabka. Arrintan ayaa sidoo kalena sii baahinaysa, baa layidhi, carada awalba ay qabeen dadka Carbeed ee iyagu markaasi awalba ku anfariiray warbixintii shalay ee New York Times ay ka qortay dalka Masar iyo xiriirka ay la leedahay dowladda dalkaasi ama la yeelatay dowladda dalkaasi Israa'iil. Daawadayaal, qeybta dambe iyo warbixinaheeda dabcan Oo ay ku jirto sida uu u shaqeeyo sirdoonka madaxweynaha la yidhaahdo Mr Putin ee dalkaasi Ruushka hoostaga. Hamogaanina qeybta dambe aan ku qadaa dhigi doono iyo weliba qodobo kale.